Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweeneyda qoraalkan inala wadaagtay baynu qoraalka soo qaadanaynaa, kadibna tala bixinteedaynu insha Allah raacin doonaa. Waxay tiri: "Walaal, arrimaha qoyska ayaad ka hadashaa. Nin baanu isguursanay, weli maanu guri gelin. Wuu i weydiiyaa, anna uur baan ka dhacayaa oo waan u diidaa, ee maxaa xala?" Aad bay u mahadsan tahay arrintaas ayna soo weydiisay haweenaydu. Waa arrin aan u malaynayo in dhinaca dhaqanka ay naga imanayso. Haweeneyda ninku marka uu mehersado, xilligii hore dhaqankeenna haweeneydu ninka way u diidi jirtay inay isi arkaan ilaa inta aroosku ka dhacayo ama dadabgalku iyo guriga uu gurigaysanayo. Sababahay u diidi jireen dumarku xilligaana waxay ahaayeen laba arrimood. Midi waa in gabadhu xanuunka iyo dhibta lama ay marayso gurigeeda iyo arooskeeda ay ku marto. Midna waa mid ceeb loo arkayay oo gabadha in gurigeeda ninka mehersaday inuu gurigooda iyadoo joogta wax ku sameeyo oo uu ku dhex uureeyo, oo islaamaha ayaa arrintaana aad u nabcaan jiray. Markaynu ku soo dhowaano arrintaasi caqlan wa sharcan waa khada' weyn oo ballaadhan oo qoyska laga gelayo. Gabadhu haddii ay tahay gabadh caaqila oo caqli badan, maalinta ninka loo meheriyo ee meherku sidaa ugu dhaco ayaa loo baahan yahay inay iyadu taleefon ay dirto. Ma aha xataa isagu inuu u yimaado, inuu soo doonto, inuu iyadu inay taleefonka dirto iyadu oo ay tidhaahdo: "Inta arooskeenna laga gaadhayo xaqii aad igu lahayd waa iga diyaar," oo ay diyaarsato. Hadday guriga tahayna xilli iyo jaanis iyo fursad uu ku yimaado oo arrintaasi ay dhex marto ay diyaariso. Haddii kalena meesha isagu uu doonayo inuu la tago ay u tagto. Sidaas ayay sax ku noqonaysaa. Sababaha arrintaas loo samaynayaana waxay tahay: kow, horta haweeneyda waxa xalaaleeyaa waa meherka. Laba, ninkani intaasoo sano ayuu soo samrayey oo qof intaasoo dhan cunto ka soomanaa oo maalinta cuntadii ay diyaar u noqoto laga sii celiyo oo kale ayuu taagan yahay. Oo markaa arrintaana waxaa ka dhalan kara ninkii haddii uu in dareenkiisa iyo shaawadiisa haysa meel qaldan ay la gasho. Marka haweeneydu hadday xalaal u tahay in lagu sii daayo ayaa wanaagsan. Waxa kale oo iyadana ay muhiim u tahay, dee ninku waabuu dhiman karaa iyada aan guurka aan la gaadhin xilligii dababgalka ama xilliga arooska aynu u naqaano. Markaa ninku gabadha marka uu mehersado, haddii uu gobol la sii sameeyo oo uu dhintaba isagoo aan xilligii arooska aanu gaadhin, dee ninkii waxbaa ka hadhi kara ama tafiir baa ka hadhi karta haddii Ilaahay markaa uur uu ay ilmaha oo caloosheeda uu ku galo. Faa'iidadaana way leedahay. Markaas arrintaasi waa arrin aada iyo aada u qaldan, waana caado dhaqameed, wax haba yaraatee sharci salka ku hayana maaha. Haweeneyda haddii meher ku dhaco, meherka ayaa haweeneyda xalaaleeya. Dadka markaa ka agdhow gabadha reerkooda iyo ninka cidda ka agdhowayba waxaa wanaagsan labadaa qof isla habeenkaaba sidii ay iskugu tegi lahaayeen inay falowgooda ay qabtaan, oo gabadhiina loo diyaar gareeyo gurigii. Tusaale ahaan guriga haddii lagu badan yahay in loo faaruqiyo si uu ninkii ugu yimaado oo layahay ninkiina u yeedho. Haddii ninka meel kale cid kale ay u fudaydin karto oo uu meel kale sii heli karo inta arooska ka horreysana loo fudaydiyo layahay halkaas sii joog. Marka arrintaasoo lamaanuhu ay isku diidaana dhibaatooyinkaynu tilmaamnay baa ka dhasha.
Iyagoo dadejistana faa'iidooyinka aynu tilmaamnay baa ka dhasha. Markaas ninkaaga sida ugu macquulsan waa inaad ugu tagtaa oo aanaad waxba ugu diidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.